Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan, Ilaah waa mahadnaqaynaa. Marka xigta, waxaan bulshada reer Laascanood ugu baaqaynaa in berri oo taariikhdu tahay 7da bisha uu jiro ololo ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo. Marka dhammaan bulshada reer Laascanood, yar iyo weynba, waxaan ugu baaqaynaa inay si hagarla'aan uga qayb qaataan, maadaama 8 bilood magaalada qashin buuxdhaafiyey. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa gaadiidleyda ciddii ka qayb qaadanaysa. Waxaan marka koowaad ugu baaqaynaa in gaadiidleyda dhammaan ee leh iskarogooyinka inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda, kuna soo xereeyaan gaadiidkooda khayriyadda magaalada Laascanood oo halkana goobtan aan taaganahaya. Gaadiidkiina qaybtii ugu badnayd ay ku diyaarsan tahay. Marka shacabweynaha reer Laascanood mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa inay si hagarla'aan uga qayb qaataan. Insha Allah, isku duubnidu waxay noo goyn doontaa midnimadeena iyo wadajirkeenna. Gaadiidleyda ka qayb qaadanaysana inay kusoo xoroodaan ilaa 6da iyo barka habeennimo ay kusoo xoroodaan barxaddan aan taaganahay oo ah khayriyadda magaalada Laascanood, si loo kala jiheeyo goobaha ay ka shaqo bilaabayaan aroortii, insha Allah, haddii la idmo. Waad mahadsantihiin. Waan rajaynaynaa in si wanaagsan loo wada qayb qaato, gaar ahaan gaadiidleydii nala soo xidhiidhaysay, gaadiidkiina oo kusoo xoreeya dowladda hoose iyo waxa loo yaqaano khayriyadda magaalada Laascanood oo ah goobtan aan taaganahay. Gaadiidkiina inuu ku diyaar yahay. Shacabweynaha reer Laascanood oo u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, insha Allah, wadajirkeenu waa midnimadeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.